Istaagga la maaragtay lasoo diyaar garoobay. Magaca guddiga waa lagu hadlay, waa mahadsan yahay generaalku. Magaca guddiga waxaa ku hadlay Maxamed Dhicisow taqaanin iyo akhyaartii ka horreysay. Kaliya waxaan isxasuusihaynaa oon rabaa inaan kusoo khatimo. Hadda wixii ka horreeyey diyaar garoow iyo maaragtay isdhuudhuujina lagu jiray. Saacaddaas laga bilaabo tallaabaa la rabaa in hore loo qaado, in la dagaalamaa la rabaa. Dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo sharafkiina laka dhaca inaan soo celinaana laka rabaa. Diyaar ma u nahay arrintaas? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Sida guddigu sheegay, waxaan u doodnay inaan maaragtay dadkan say u dagaal geli lahaayeen waxay u baahnaayeen lasoo dhammaystiro. Raashinkii la cuni lahay iyo sahaydii yareedoo maaragtay jeebka lagu rida lahay intaba waa lasoo diyaariyey. Marka saas ogaada, dowladda wax kuma maqna, guddiga wax kuma maqna, diyaar garoow wax kuma maqna. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad dhaqaaqdiin, gaar ahaan reer Raagaceelle. Shalay iyo maantaan ku jirnay, idinka wejigiinu waa furan yahay, in la fadhiyo meesha kuma jirto. Waxaa khasaba inaan dhaqaaqno saacaddaas laga bilaabo, inaan dhaqaaqno, dhulka xuraysanno, cadowga iska celinno, sharafka aan soo ceshanno, xumaanta aan diidno, waxa maaragtay dulliga inaan iska ilaa maaragtay muga kadib wixii noo harsan inaan maaragtay nimanka ka soo ceshanno waxay naga boobeen. Gaar ahaan dadku waa isyaqaan, laga bilaabo maaragtay afarta tuulo iyo wixii ka shisheeya cadowgu ku fadhiyo. Yay sugaayeen in laga kacsho? War carradii yay sugayeen inay xoreeyaan? Ma la hubaataas? Haye, diyaar ma u tihiin inaan dhaqaaqno? Diyaar ma u tihiin dalka inaan xoraysano? Diyaar ma u tihiin cadowga inaan iska celino? Diyaar ma u tihiin? Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dagaalka hadda lagu jiro fardu kifaaya maahina, waa fardu cayn. Qof walba oo naga mida waxaa ku waajiba inuu dagaalamo oo cadowga iska xoreeyo, oo isagoo maaragta cadowga la dagaalamaya inuu dhinto. Sida culimmadu noo sheegtana waa maqlayseen, qofkii dagaalkaas ku dhinto dagaal ka waajibsan oo la geli lahay ma jiro. Sababtoo ah nimankan waxay ku soo duuleen sharafkayni, dalkayni, diinteenni. Xay noo reebeen sheega? Qarnigii 21aad ina laka qaado baad oo nin kula mid ahoo webigan ka soo tallaabay oodan aqaaninoo dalkan dadkan nasiib ku lahayn inuu baad naga qaado, maan aqbalaynaa? Qofkuu rabo inuu wato, qofkuu rabo inuu dilo, wuxuu rabo inuu sheego, adiguna aad maaragtay u sacbiso, masaxaa? Waxaa noo ballana inaan cadowga iska xurayno, waxaa noo ballama inaan dhaqaaqno. Cid walba aaggeeda waana loo tilmaama, haddana waa ogtahay, waana loo sii tilmaamaa. Saacaddaas laga bilaabo waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Mustacidiin? Diyaar ma tihiin? Maasha Allah, aad aad umahadsantihin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.